Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland oo la sheegay laba qorsho waaweyn inuu u joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo safarkiisa uu yahay qarsoodi. Miyayse dowladda Kenya qaadka miirowga ka dejinaysaa magaalada Hargeysa? Miyuuse Cabdiraxmaan Cire la gelaya dowladda Kenya heshiis ku saabsan arrimaha qaadka? Muxuuse yahay safarkiisa Maraykanka iyo fiisaha laga raadinaya dalka Kenya? Warbixin cusub ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wakiilkii Somaliland ee dalka Yemen oo lasoo masaafuriyey kadib muddo dhowr bilood oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Yemen. Yaa soo masaafuriyey? Maxaa loo cuskaday? Maxaa ka soo baxay wadahadalladii ka socda gobolka Awdal? Miyaa la soo daa maxaabiistii la kala afduubtay? Dagaaladii halkaasi ka dhacasa maxaa lagu dhameeyey? War ka soo baxay xukuumadda waanigi doona. Dowladda Kenyana waxaa la sheegay inay dalkeeda ka mamnuucday tegitaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dhowaan iska celiya baasaboorka dalka Kenya, iyadoo warbixin cusub ay sheegaysa in guud ahaanba loo diida ninkaas inuu geli karo gudaha dalka Kenya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 6da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan daawadayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida wararka naga soo gaara Kenya ay sheegayaan, iyadoo halkaasi uu joogo laba qorsho waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro oo maalintii Isniinta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa la sheegay isla galabnimadii inuu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inkastoo madaxtooyadu aysan ka soo saarin warbixin faahfaahsan ujeeddada safarka qarsoodiga ah. Arrintaas ayaa sababtay hadalhayn iyo sidoo kale falaqayn ku saabsan aragtida safarka Ciriga qarsoodiga ah, joogitaankiisa Nairobi iyo kulamadii ka dhacay ee Hargeysa iyo kuwa ka dhacay Nairobi labadaba. Warar la xaqiijiyay waxay sheegayaan in madaxweynuhu halkaasi u tegay laba arrimoodoo waaweyn. Kow, inuu helo fiisaha dalkugalka Maraykanka, iyadoo la isla dhex marayo inuu qorshaynayo safar inuu ku tago magaalada Washington bilaha soo socda, hase yeeshee aysan jirin xaqiijin inuu helo fiisahaas oo haatan uu u joogo Nairobi iyo sidoo kale in kale. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa in socdaalka ganacsiga qaadka mirowga uu yahay qodob culus oo xubnaha Cabdiraxmaan Ciro la jooga ay ku cadaadiyeen in la helo qandaraas ku saabsan qaadka, iyagana loo xiro. Arrintaas ayaa lagu salay kulan horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa oo la sheegay in xildhibaan lagu magacaabo markaasi Mpuru Aburi oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Miru ee qaadku ka baxo, kaasoo si joogtaa uga ololeeya ballaarinta suuqa qaadka mirow, taasoo la sheegay kulankii ka dhaca magaalada Hargeysa inuu heshiis kula galay xukuumadda Somaliland, kaasoo ku saabsan in qaadka la geeyo gudaha Somaliland gobollada kala duwan. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay qodobka ugu xoogan ee heshiiska lagu saxiixayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa lagu xantaa inay qayb ka yihiin dhinacyada qaadka ka ganacsada oo qandaraaska kuleh ee qaadka Kenyan ugu xoogan yahay meelaha ugu xoogan oo lacagaha dulsaarka laga sameeyo, iyadoo la ogsoon yahay faa'iidooyinka dhaqaale ee la dul saaro, iyadoo shakhsiyaad, wasiiro, xildhibaano, la taliyaal iyo shakhsiyaad gacanyarayaal ay qayb ka yihiin. Dhaqaalahaasi ka soo xeroodana si gaara ay u qaybsadaan hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaa sidaasoo kale ah, Jubbaland waa sidaasoo kale. Meel kastoo koonfurta ka tirsan qaadku markaan wuxuu u xiran yahay hoggaanka sare maamulada iyo federaalka. Tiyo kale ayaa marka ka socota Somaliland oo Cabdiraxmaan Cire waxaa la sheegay in arrintaasoo kale uu isaguna doonayo qaadka mirowga Kenya in la geeyo gudaha ee Somaliland, loona xiraya shakhsiyaad gaara iyo shirkad gaar. Nairobi ayaa muddo dheer ahayd xarun ay markaasi ka dhacaan kulamada siyaasadda, kuwa diblomaasiyadda oo yeeshaan hoggaanka dalalka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika iyo kuwa kaleba, taasoo sii kordhisay mala'waalka ku saabsan in safarka Cabdiraxmaan Cire uu leeyahay muhiimad ka baxsan booqasho oo la saxiixayo heshiise ganacsi, la raadinayo fiisooyin kala duwan. Inkastoo xukuumadda aysan si rasmiya warkaan u xaqiijin, haddana waxaan ka soo xiganay ilo loo qaateena.
Oo lagu kalsoon yahay xogtooda, taasoo muujinaysa in iyagu ay nala wadaageen macluumaadyo marka la eego ama daraasayn lagu sameeyo suurtagalka ka dhigaya xaqiiq, yacni xaqiiqooyinkooda. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa, waan kuusoo gudbi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Maxaa loo soo masaafuriyey wakiilkii Yemen u fadhiyay Somaliland, kaasoo la sheegay muddo dhowr bilood inuu ku jiray xabsi ku yaala gudaha dalka Yemen? Arrintaasoo dhalisay hadalhayn iyo su-aal ku saabsan qorshaha loo soo masaafuriyey. Haddaba Idris Aadan Raage oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Yemen ayaa lagu soo warramaya in laga soo masaafuriyo dalkaas kadib in ka badan 2 bilood oo uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen. Siday xaqiijiyeen ilaa wareedyo Yemeniyiina, Idris ayaa si toosa loo soo masaafuriyo kadib markii laga sii daayey xabsiga, waxaana laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cadan, iyadoo markaasi loo diray meel ka baxsan dalka Yemen. Mas-uuliyiinta Yemen ayaana weli si rasmiga u shaacin sababta rasmiga ka dambaysa xarig iyo masaafurinta wakiilkii Somaliland, mana jirto wax war oo ka soo baxay haydaha ammaanka. Idris Aadan Raage ayaa la xiray 13-ka bishii Juun ee lasoo dhaafay sanadkan 2026, kadib howlgal ciidanka ammaanka magaalada Cadan ay ka fuliyeen xafiiska wakiilka ganacsiga Somaliland iyo siyaasadda ee ku yaala magaalada aba degmada lagu magacaabo markaasi ee Kormakasar. Wararka ayaa sheegaya in xarigiisa lala xiriirinayo munaasabad uu abaabulay oo lagu xusayay 18 May, taasoo la sheegay inay qabsoontay iyadoo aan la helin ogolaashiyo lagama maarmaan ah oo maamulka Cadan ah. Muddadii uu xirnaa ma jirin wax faahfaahin oo rasmi oo laga bixiyey xaaladiisa ama eedeymaha loo heesay, taasoo dhalisay su-aalo ku saabsan sababta dhabta ee ka dambaysa xarigiisa. Tallaabada dowladda Yemen ay qaaday ee ka qaaday Idris Aadan Raage ayaana ku soo beegmantay xilli uu sii xoogaysanayay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu safar ku tegay Talaabiib iyo Qudus ee kana furay safaaradda rasmiga ah ee Somaliland ay ku leedahay magaalada barakaysan ee Qudus oo Israa'iil awoodda ku haysato. Warkaasi wixii dhaafsiisan dib aan ka faahfaahin doonaa, wakiilka la masaafuriyey, halka loo masaafuriyey iyo sidoo kale dembiga lagu heeso guud ahaanba. Aan wararkeena kala eegno. Maxaa ka soo baxay shirarkii ka socda magaalada Geerisa ee gobolka Awdal oo lagu sheegay in looga hadlayo nabadeynta iyo sidoo kale xaluhelitaanka xiisadda ee dhowaanahanba ka taagneed gobolkaas, oo lagu sheegay inay suurto geliso xitaa in la kala afduubto maxaabiis ama shacab, yacni ee lagu sheegay in qaab qabiil loo kala afduubto guda? Aan marka hore eegno. Waxaa dib loo soo celiyey dhowr iyo toban ruux oo la sheegay in la kala afduubay dhowaan ee ka kala dhashay Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan beelaha Ciise, Gadabiirsi iyo Isaaqba.
Muddada 3 cisho aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey, inta xalaalana seexanayey.
Ka caddaynayaa in aan ku wareejinayo furihii gaariga aan haynay, mulkiilihii gaariga iyo dowladdii oo maaragta intii nagala joogtay. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Furihii waa kaa, waan ku wareejinay furihii, waana dhamaystiran yahay, alxamdulilah.
Awalan Ilaahay baa mahadle, waxa weeye naga soo qayb geliyey inaan waqtigan aan soo gaarno, aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Geb kuna sugan goobihii ay wax ka dhaceen oo wareejinaya inankii maxbuuska ahay lagu qabtay daraad, waxa weeye qalalaasihii ka dhacay halkaas, waxa weeye nabadgelyarada lagu qabtay, ku wareejinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, isaga oo nabad qaba oo aan wax dhibaato ah aan loo geysanin ayaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo wasiirkii wasiirada ayaan ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno oo wax dhibaato aan gaadhsiin. Odayaasha deegaanka iyo cid kasta inay nagala gurmatay oo si fiican hawsha aan u dhignay. Waxa weeye waxaana sheegaynaa inaan nabadgelyadii iyo waxa weeye nabaddii la nabadaynayna annagu aan waxa weeye aan aftaxayno, dadka kalena inay nagu daydaan baan doonaynaa. Waxa weeye taasaa waxa weeyaan nabad baa naas la nuugale, taasaan annagu doonaynaa. Waxa weeye ciddii waddana in laga aan ka hortegaynaa, insha Allah.
Bismillaah. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Hadalka guddoomiyaha dhameeye hoosaa sheegay. Ilaahay baan mahadnaqayaa anoo caawa caafimaad qaba Wax tacadiya, wax dhib aanan sheeganayn. Muddada 3 cishaa aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey, inta xalaalana seexanayey. Waan u mahadnaqayaa dhammaantood oo igu horreeyaan odayada, abtiyaashay iyo dhallinyartii aan la joogay. Aadna way mahadsan yihiin. Wax caloolxumaa ama cuqdad aan ka qaadina ma jirto. Sidaydii hore maanu ahay, wayna mahadsan yihiin dhammaantood.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in aan gaadhigii iyo inamadii oo fayow oo wanaagsan aan la wareegnay. Markaa si nabadgelyo ah aan kula wareegnay, maadaama iyagoo jooga madaxdii, badhasaabkii, aniga oo ah mas-uulkii gaadhiga, Iyaas Axmed Cali.
Horta waxaan mahad celinayaa odayaasha reer Gabeed ee beeshaas ee sharafteenii ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celiyay, waad mahadsantihi. Ka Cabdiyan abtiga isna abtigayana si sharaf leh inuu reabtigiu hayeena, isagana waa arrin uu ka noqon doono gurmadka dalka uu ka qayb noqon doono. Isagana waxaan kula dardaarayaa inuu gurmadka qayb ka noqon doono. Mid uun baan ku talinayaa oon ku dari lahaa: safarka wadda u joogsashada ay bilaabeen Ciisiyo Gadabuursi waa dagaal fulaynimo weeyaan, waa dhaqan xun weeyaan. Ninka safar wadda u joogsanayaay waa nin wax kale uu sameeye garan waaye weeyaan. Caadada iyo dhaqankaa ay bilaabeen waxaan leeyahay, war gobonnimo ma Soomaalidu uma lahayn in wadda laysku joogso, safar la dhigo. Safarka Ilahay baa salaadda ka khafiifiyey. Waxaan leenahay qoladaa abtiga iyo tolkayba, waxaan leenahay dhaqankaa maanta inta ka dambaysa yuuna nagu soo noqon. Soomaalina ceeb bay ku tahay, ummadda Somalilandna ceeb bay ku taho.
Kulley caawo maanta halkan waxaynu joognaa inaynu la wareegno Cabdiraxmaan Suge oo shaqaaqooyin halkan ka dhacay Sheedheer agteeda niman ay ku afduubeen, odayaashuna ka gurmadeen. Odayaasha hal baan leeyaho, waxa weeye waanu mahadnaqaynaa sida nafhuridda ah ee uga qayb galeen inay soo badbaadiyaan nafta Cabdiraxmaan Suge iyo gaadiidkiisiiba iyagoo wada soconaya caawa halka noogu wareejinayaan. Aad baad u mahadsantihiin oo mas-uuliyadda saarneyd bay hayde. Annaguna ka dowlad ahaanna waad iga mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican oo lagu dayan karo. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay: Cabdiraxmaanow, annagoo communitiga ka mas-uul ah raaligelin baanu ka bixinaynaa tacadiyada ku soo gaadhay, inkastoona la sheegtay inay si fiican kuula dhaqmeen. Telefoonnada aad kula hadlaysay markaasi waalidkaagii iyo reerkiiba aad la cunayso, ad la cabbaysay, haddana waxaad xaq u leedahay inaad si xorriyada waddanka u marto meeshaad doonto. Wakhtigaa ay kaa lumiyeenna waa kaa raalligelinaynaa. Tani waxay ibafur u tahay nabaddii maanta aanu ku soo xidhnay magaalada Geerisa. Waa bilow fiican. Waxaannu rajaynaynaa inay ummadda kalena ay kaga dayato oo tusaale u noqoto sidaa ay maanta sameeyeen odayaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha magaalada Geb iyo guddoomiyaha Carawaleen Carawareen iyo odayaasha la socdaaba. Waa tusaale fiican, ku dayasho mudan. Ka dowlad ahaanna kulley caawada halkan aanu kula wareegaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Marka xiga, farxad bay noo tahay iyo sharaf inaad gacanteeda soo gaarsiisaan ood nagu wareejisaan Cabdisuge oo labadii cisho ama 3 cisho u dambeeyeyba aad gacanta ku hayseen kana badbaadiseen dhibtii ka dhacday ee dhallinyaradu ay waddada ka qafkaasheen isaga iyo gaariga wadayba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ka shaqaynaynay ee loo fadhiyay Geerisa waxay ahayd nabad.
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid dadkii la afduubtay gaadiidka waday ee laga qabsaday jidka u dhexeeya Lawyacaddo ilaa sidoo kale Jabuuti ilaa Somaliland, kaasoo lagu sheegay in qaab qabiil markaasi loo kala afduubay kadib dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan Salal iyo Awdal, iyadoo dhinaca kale ee xukuumadda Somaliland ay soo saarta go'aan rasmi ah ku sheegtay heshiis nabad in laga gaaray colaadda muddooyinkii dambe ka taagneed gobollada galbeedka. Shir nabadeed oo qaatay 3 maalmood oo ka socday deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal ayaana lagu gaaray qodobada xoojinaya nabadda, wada noolaashiyaha, xal u helitaanka khilaafaadka ee u dhexeeya beelaha Gadabuursi Ciise oo horay ugu dagaalama gobolka Awdal muddo sanad aan ka yarayn.
Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Intii uu socdo shirkanna waxaa lagu dhaariyey 62 oday dhaqameed oo ka kala socda labada beelood ee dega gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasoo ballan qaaday inay door ka qaada. Kitaab qoran ayaa la mariyey. Guddiga nabadeynta ayaana culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradkaba ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan xoojinta heshiiska, isla markaana ay bulshada ku dhiirigeliyaan dib u heshiisiinta, wada noolaashiyaha iyo xal u helitaanka dhammaan colaadda soo laalaabatay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaana sheegay in xukuumaddiisu ay fuli doonto qodobada lagu heshiiyey, isagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa heshiiska la gaaray. Wuxuu sidoo kale cuqaasha labada beelood ku sheegay inay soo dhoweeyeen, iyagoo ballan qaaday iyagoona inay la shaqay doonaan xukuumad. Ugu dambeyn, shirkan ayaa lagu soo xiray jawi nabdoon, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen heshiiskan mid muhiimad gaara u leh adkeynta amniga guud ahaanba. Intaas waa shirka ka dhacay Geerisa iyo go'aamadii lagu gaaray ee ku saabsanaa arrimaha colaadaha. Waa hagaag, wararka kale aynu eegnay. Dowladda Kenya waxaa la sheegay inay ku dhawaaqday inaysan dalkeeda guud ahaan markaasi u ogolaa doonin inuu soo galo ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in kadib marka uu celiyay sharciga dalkaas dagaal ay la gashay. Dowladda Kenya ayaa si rasmiya la sheegay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi inay ku haysa liiska dadkaan loo ogolayn inay dalkaasi soo galaan, inkastoo uu dib u celiyay baasaboorka dalka Kenya iyo sidoo kale kaarka dhalashada. Saraakiisha Kenya ayaa ku eeday Jibriil inuu taageeray abaabulka maleeshiyaad ka dagaalamay ee xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ee taasoy ku tilmaameen inuusan ka jawaabin eedeymaha amniga. Jibriil oo sheegay inuu dukumentiyada ku wareejiyay safarka waa safaaradda Kenya Muqdisho, isagoo tallaabadan ku tilmaamay go'aan maamul oo si iskiisa u qaatay si meesha looga saaro su-aalaha ka dhashay inuu xil sare ka hayo Soomaaliya, isagoo isla mar ahaantaana heesta dukumenti Kenyaan ah. Go'aankan dib loogu celiyey dukumentiyada wuxuu ahaa go'aan maamul oo aan si iskee u qaatay, ayuu ku dooday. Ee hase yeeshee celinta baasaboorkaas ayaana waxba ka bedelin mowqifka hidaha amniga Kenya. Saraakiil la hadla wargeeska lagu magacaabo The East African ayaana sheegay in Jibriil weli loo aqoonsan yahay qofaan dalka laga rabin, kadib baaritaano ay sheegeen inay markaasi muddo ku wadeen. Baaritaanada la sameeyey ayaa muddo muujinaya inuu ku lug lahaa dhaqdhaqaaqyo khatar ku ah amniga qaranka Kenya, ayuu yiri sargaal ka tirsan waaxda socdaalka Kenya, waxaana uu sheegay inkastoo uusan soo bandhigin caddayn rasmi. Saraakiisha Kenya ayaana si gaara Jibriil ugu eedeynaya inuu taageeray qorista iyo abaabulka dagaalyahano laga soo ururiyey deegaano ku yaala gudaha dalka Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera, kuwaasoo la sheegay in loo diyaarinayo inay la dagaalamaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan agagaarka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo sababta lagu sheegay arrimahaas inay qayb ka tahay arrimaha laysku hayo. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxay soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.